Degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa shalay laga daafuray faraca cusub ee Macadka Alfaatix ee degmadaasi. Mas-uuliyiintii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madax ka socotay qeybaha kala duwan ee Macadka Alfaatix ee degmooyinka Galdogob, Gaalkacyo, Jariiban, Buurtinle, Bursaalax iyo deegaanka Bacaadweyn. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha cusub ee Macadka Alfaatix faraciisa degmada Xarfo, Sheekh Uweys Cabdiqaadir.
Daahfurka macadka Brofesor Xasan Alfaatix oo saan maantayna masaajidka ka sheegnay, haatanna culimmadii ay noo sii bayaanin doonaan, macad caalami ah oo aqoonsi mid caalami iyo mid deegaan aba haysta. Macadkaasna daahfur buu noo yahay. Waa macad shareeco ah ugu talagalnay in ardadeenna iyo awlaaddeenna iyo dhammaan bulshadeenna, rag iyo dumarba, inay ka faa'iidaystaan.
Sheekh Siciid Axmed Faarax oo ku hadlayay afka macaahidda degmooyinkaasi iyo maamulaha guud ee xarumaha Alfaatix, Nabadoon Cabdiweli Diirye Xasan, ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb galno xarika jarka macad Professor Xasan Alfaatix iyo sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2020 21-da dugsiga hoose dhexe ex Xarfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan iskala soo qayb galno. Runtii dugsiga hoose dhexe horey buu u socday, hase yeeshee maanta waxa siyaadada waxa weeye waa macadka macad Professor Xasan Alfaatix. Waa macad Suudaaniya oo dadku ay u baahan yihiin in laga ma garanaysaa la baro waxa uu yahay.
Sida uu ku yimid, xiliyaasha uu yimid iyo waxa uu yahay, aqoonsiyada uu haysto oo kala duwan, heer maamul goboleed Puntland iyo heer federaal Soomaaliya intaba, shahaadadiisu waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay oo dal iyo dibadba wax looga baran karo. Waxaana ka faa'iidaystay macadkaas qaybihiisa kala duwan ardooyin aad u fara badan oo hadda heerar kala duwan oo maraya, dal iyo dibadna jooga oo wax ku baranaya.
Dhanka kale, Sheekh Xasan Macalin Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka culimodiinka degmada Xarfo iyo Nabadoon Cabdixaliin Macalin Cali oo ku hadlayay afka nabadoonada degmada Xarfo ayaa dhankooda soo dhoweeyey macadka maanta la daafuray.
Furitaanka macadka diiniga ah oo aynu Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadi ka gaadhee, inoo furmay galabta, xafladiisu inoo furantay, iyo iskoolkii degmada Xarfo ee dhexe oo hadda aynu joogno furitaankiisii, labadaa furitaanba isugu jidhaa. Insha Allaahu waxaan odhan lahaa dadka degmada Xarfo, anigoo u baaqaya, aynu ka faa'iidaysanno iskoolka iyo machadka iyo waxbarashada dhammaanteed.
Waxaan ku boorinayaa dhammaan, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha ama nabadoonnada degmada Xarfo, inaannu ka faa'iidaysano dhammaan, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeel, waxbarashadu faa'iidada ay leedahay. Dee kolleyba qofkii yaqaan baa yaqaan, qofkii hadda aan aqoonna inuu barto oo wax ka ogaado aad bay muhiim u tahay. Waxaan ku boorinayaa in laga faa'iidaysto waxbarashada dhammaanteed.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray xafladan guddoomiyaha degmada Xarfo, Mudane Cabdiqaadir Cumar Maxamed.
Iskoolkan oo meelo badan bay u mareen inay helaan qalabkiisa iyo dhismihiisa, muddo badanna way wadeen, wayna ku guulaysteen. Galabta waa tala dhex fadhiya siyadoo daylo albaab leh. Jazaakum Allahu khayr. Ayagana cilmiga naloo keenay waxaa la odhan karaa xaqiiqatan waqtulxaaja ayuu kusoo beegmay. Waa xilli loo baahan yahay. Degmo ballaaran baan joognaa, tuulooyin badan baa ku hareersan, maca daalika macaahid ma ilahan. Waxaa loo baahnaa waxa ugu horreeya oo aan baranno inay yihiin sharciga Islaamka, oo maanta laga helo jaamacado badan inay Xarfo ka furan yihiin. Aad iyo aad baan ugu rayn lahayn, waana gaari doonaa insha Allahu tacala waqti dhow. Waxaa dhici jirtay iskoolaadku inay ugu yaraayeen maadiga xataa lagu barto. Maanta haddii maxadka ugu horreeya laga furay degmada Xarfo, waa maasha Allahu kaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.